Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo qeyb ka mid ah barnaamijkii Kumaa Tahay. Barnaamijka Kumaa Tahay waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba marka baxa telefishinka Kalsan, gaar ahaan ka mid ah barnaamijyada laga soo saaro xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Aniga waa Aamina, waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada barnaamij kale oo aad ka wada faa'iideysano gebigeenaba. Sidaa la socotaanba, Kumaa Tahay waxaa lagu saleeyey maadada sayniska, khaasatan qeybta cilmi nafsiga. Waxaanu aalaaba ku qaadaa dhignaa dabeecadaha dadka iyo dhaqankooda. Maxaa naga qaldan? Maxaanse isku garan karnaa markaanu qaldannahay? Maxaa ayadana sax ah? Maxaanse garan karnaa markaanu saxnahay? Adigu isku soo wada duubo, barnaamijku waxa uu ku salaysan yahay cilmi nafsiga oo isagana ah gebigiisuba yahay dhaqanka dadka, macnaha cilmi lagula soconayo dhaqanka dadka, aad iyo aadna muhiim u ah. Badanaa qaybo kala duwan ayaan barnaamijka u qaadnaa, laakiin toddobaadyadan waxaanu ku guda jirnaa qaybtii aanu ku eegeynay dhaqamada iyo dabeecadaha dadka iyo markay si qaas ah u dhaqmaan waxa ay ka dhigan tahay annaga ahaan. Barnaamijkan Kumaa Tahay waa ciwaanka guud, laakiin ciwaan yarihiisu waxa weeyaan: ma xanuunsan tahay mise waad xun tahay? Ama ma xun tahay mise waad xanuunsan tahay? Ma xun tahay mise waad xanuunsan tahay? Runtii qofka inuu qof xun yahay iyo inuu yahay qof xanuunsan, qof kasta oo caadiya ma garan karo. Qof Ilaahay hibo siiyey iyo qof si gaar ah takhasus arrimahan ugu yeelata mooye. Dunida waa laysku wada dhex jiraa, waa la wada nool yahay, dadku waa daris, waa wada shaqeeyaa, nolol iyo dowladnimaa ka dhexaysa, waddan baa la wada degan yahay, ehel baa la wada yahay. Khaasatan annaga bulshadeenna oo marka dambe mar kasta barnaamij walbaba aan ku saleeyo Soomaali baanu nahay. Hase ahaatee haddana mushkiladaheennu waa fara badan yihiin, dhibaatooyin fara badan ayaa nagu dhacay, maskax qaraq badan ayaanu soo marnay, dagaaladii ahliga ahaa ee sokeeye ee laysku laayay dhibaatooyin fara badan ayay keeneen. Hase ahaatee annagoo tan runta ah qabnaa ayaa haddana waxaanu qabnaa waxyaabo kale oo annaga dhaqankeenna dartiis aanu u samayno ama dabeecad naga ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkiioo xanuunsan inaanu dafirno inteena kale oo aanu dhahno ma xanuunsane, edab daraa ka badatay, wuu isyeelyeelayaa. Ka rogoo laba saar. Haddana dhinaca kale qofkiioo xun oo xumaan uun wada, ciddina aanay xanuuneyn, oo aanu ugu qiil samayno inuu xanuunsan yahay, sidaasna dad badan ku hasa, wax badan ku halleeya, adduun badan ku dhalan roga. Barnaamijkan marka waxaanu ka hadlaynaa qaababka ugu sahlan oo qof aan cilmi nafsi xataa baran oo ku kala caddayn karo qofka xanuunsanaya iyo qofka xun. Su-aasha ah barnaamijku rabo inuu ka jawaabo marka dambe waxa weeye: ma xun tahay mise waad xanuunsan tahay? Ingiriisiga marka, luuqadda Ingiriisiga oo luuqadaha badanaa dadkeenan dibadaha jooga iyo aan wax ku barana ah ama xataa kuwa gudaha, kelmadda bad waxa ay iyo mad waxyaabo fara badan ayaa lagu macneeyaa. Marka anagu Soomaaliyaan nahay, af Soomaali ayaan intii la doono wax ku macnaysanaynaa. Aadanaha horta waa adag tahay saa ku kala garan lahayd qofka xanuunsanaya, qofka xanaaqsan iyo qofka xun. Bal eeg, markii hore waxay ahayd xumaan iyo xanuun, iminka waxaa soo gala xanaaq. Waxaa jira xaalad qofka uu galo muddo yar oo ku meel gaara oo ah caro ama xanaaqa. Xanaaqaas qofka wuxuu ka saaraa qadkii uu ku jiray, wuxuuna geeyaa qad kale, laakiin ma aha dabeecada u dhashay. Markuu qofku qaboobo oo uu dib u soo noqdo, wuxuu ku soo noqdaa halkii uu markii hore ka tegay oo ka hayaama. Ayadana meel baa barnaamij kaga soo dari doonaa, inkastoo muhiimadda dhan aanay ahayn. Maadaama markay adag tahay in la kala garto Qofka xumaanta u dhashay iyo qofka xanuunsanaya ayay tahay marka inaanu dhiraan dhirin ku samayno. Waxaa iyadana aada u jira dhaqamo annaga dabeecad ahaan naga noqday amaba nolosheenna markii la fiiriyo ku salaysan, oo labadii aan hadda soo sheegnay oo xumaanta iyo xanuunka naftirkooda nagu adiga ooba ku talagelinba inaad xumaato noqonaysid qof xun, adiga oo ka fal celinaya dhaqamo kale oo xun. Falcelintaadii ayaa waxay ku istaajinaysaa meel ah inaad adiguna la xumaato dadkii ood la dhabaqsato. Bini aadan haddaan nahay waxbaan xukunnaa, judgment baan samaynaa. Xukunkaas aan ridayno macnaha maxay tahay? Ilaah baaba xukuma, awlu amarkuna waxbuu xukumaa markaa maaragtay dowladdii markaa meesha ka talinaysa. Laakiin annaga bini aadan ahaan xukunka aan ridayno waxa waaye, qof baanu arkaynaa, dhaqankiisaanu u fiirsanaynaa, waxaanu leenahay okay, wuu xun yahay qofkani. Innaga go'aan ka gaarayna innagoon qofka garanaynin. Waxa kaloon go'aan ka gaaraynaa qofkani waa xanuunsan yahay, hadduu rabo ciddi ma la'a. Waanu ku degdegaynaa. Xasil daraa meesha ku jirta. Marka xasil darra markay timaado waxaa imanaysa hubsiino la'aan. Hubsiino la'aan markay timaadana waxaa imanaysa inaad xadgudubyo dhinaca aadanaha ah aada geysato, oo qofkii oo xanuunsan aad ku xadgudubto, adigu sii caydo uga sii darto, amaba qofkii oo aan xanuunsanayn dembi uu gelayo oo cad ay xumaani u geysa iyo xasadnimo aad adiguna ku taageerto oo aad qiil u samayso tiro qofkani waa xanuunsan yahay. Baryahan sidaa aragteenba social mediaha ama baraha bulshada dhibaato fara badan ayaa ka jirta. Dhibaatadaas oo ah dumar xanuunsan, dad aan xanuunsanayn oo rag u badan, dumar aan xanuunsanayn, dad aan iyagana maxay ahayd toonay aan xanuunsanayn oo ku sheegaya inay xanuunsan yihiin, dad xun iyo dad kale oo ka soo horjeeda oo xumaantoodii ku shaabadaynaya inay xanuunsan yihiin, kuwa run u xanuunsan oo rag iyo dumarba leh oo la dafiraayo xanuunkoodii, sidaasna gaboodfallo horleh loogu sameynaayo, handadaad loogu sameynaayo, marakadhac loogu sameynaayo, aflagaado loo geysanayo. Taasaa igu kalifta aniga barnaamijkan in aan soo saaro ama aan qaybtan kaga hadlo qaabkan ku kala garanayno qofka xanuunsan iyo qofka xun. Arrimo badan waa nagu adag yihiin haddaynu nahay bini aadam. Arrimahaas waxaa nagu adag wax kale maaha kala saaristooda iyo kala fahamkooda. Maxaa ka mid ah arrimahaas? Arrimahaas waxaa ka mid ah in marka hoos loo sii dhaadhaco bulsho ahaan degdegu nagu badan yahay, haddana sidaa ay tahay nahay dhinac kale markii la firo dad yara naxariis badan oo markay arrimuhu u baahan yihiin in meelo adadag layska taago aan meel adag iska taagaynin oo naxariista darteeda isugu naxariisanay. Alla waa aabbo, alla waa aabbo dhibaataysan, alla waa hooyo dhibaataysan. Way tahay inaanan naxariista ka tegin, laakiin qof ummadda qarbudaya aanan xanuunsanayn naxariis waa kugu leeyahay, laakiin naxariistuu kugu leeyahay waxa weye inaad u nasteexayso oo aad u sheegto in caawinaad diyaar u tahay, adiga xataa aad isgarab taagayso ood caawiyeyso, laakiin xumihiisa dadka kala dhex baxo. Arrimo kale oo fara badan ayaa iyadana soo baxay, laakiin ma doonayo inaan barnaamijkan ku labo si uu barnaamijku naga marin habaabo, oo ay ka mid tahay diin cayga. Xilli kale ayaan iyadana ka hadli doonaa haddii Alla yiraah. Si haddaba marka aan u noqono bulsho waxay kala fahmaysaa, horta marka hore waa inaan iska dhaafno ishaafalatanimada. Ma garanaysaan kelmadda ishaafalato? Ishaafalato waxa weeye qofku indhihiisu uun hagaan hagaan oo indhaha wuxuu ka arkayo rumaysta. Qof baa halkan soo fadhiisanaya, Wuxuu leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa la yeelay, ama waa la yeelay ama lama yeelin, labada dhinac baa noqon kartaa. Innaguna waxaan leenahay haya, waa la yeelay. Qof baa halkan soo fadhiisanaya, dhibaatuu sheeganaya, dhibaatadii dhabbaabay ka tahay oo waa la yeelay oo way ku dhacday. Waxaanu leenahay been baad sheegaysaayo, maaragtay, ee laguma yeelin. Taas waa xasil daradii iyo xukunkii qofkaan xukumayna. Laakiin maxaa noo dheer? Waxaa noo dheer inaynan aqliga adeegsano, indhaha adeegsano. Indhaha markaa adeegsato, marka waxaa laga yaabaa maradan aan xiranahay ee hadda midabada badan, midabkeedu u badan yahay caddaan, maaruun amaba maroon, qof isuu yaqaano, meelo meelo madow ah iyo meelo meelo cadays ah, ya amaba maaragtay hurdi khafiif ah. Qofka markuu saa u eego, waxaa laga yaabaa adu ilaa qof walba laba indhood oo gaara uu leeyahay iyo maskax gaara oo xukuntee, inay maradaasi kula noqoto maro cas, amay kula noqoto maro cagaaran, amay kula noqoto maro buluuga oo cirka u eg. Haddii marka qof walba sida waxa uu arkaayo oo aanuna hubsanaynin uu dhowr sakan gudihiis go'aan kaga gaarayo, ilaan waanu soo sheegnay bulshadii xasil daraa ku jirtee, waxay noqonaynaa bulsho isqarribta. Waxaanu noqonaynaa bulsho ay ku adkaato inay dadyooga caalamka la noolaato. Ilaan qof kaligeed jasiirad loo dhisay oo jasiiraddii dad lagu go'doomiye ma nihin. Soomaalidana waxaynu nahay dad dunidana dal ka leh, dad jiro ah, waddan meel ku yaalo qaari dad leh, haddana soo hayaamay oo dalal kale maxay ahayd tooney ku nool, oo hayaan kaliya maahee dalal kale xataa madax ka ah, oo maxay ahayd tooney samaynaya, oo maxay ahayd tooney haddii Ilaahay kuu roon yahay dalalkii kaleeto. Xataa maanta waad aragteen Maraykanka oo doorasho ka socoto, imisaa Soomaali ah oo golayaasha dowladaha hoose iyo Kongareeska sareba ku jira. Waa inagii, wasla inagii. Halkan sidaas oo kale intaasoo xildhibaanaanu qabnaa, oo waxaaba ka mid yihiinba dadkii go'aamada gaaraya waddankan oo decision makerska ahaa. Haddaba maadaama aynu sidaa nahay, waa inaynu yeelanaa dhaqan wanaagsan oo bulsho ahaan guud ahaana na ilaalinaya, gaar ahaana qof qof noo ilaalinaya oo sharaftayada ilaalinaya. Ishaafalataysigu marka dhibaatooyinka uu keeno waxaa ka mid ah in aan xukunka ku degdegno. Xukun degdegii aan hore u soo sheegnay waxaa keenaya ishaafalataysi. Haddaad aragto qof qurux badan, waxaa laga yaabaa qofkaasi quruxdiisu inay tahay gacan ku rimis. Waxaa laga yaabaa quruxdaas inay tahay wax qofka la marmariyey, timo loo soo geliyey buruko ah, sankiisu inuu yaro maroogsanaa oo san yare macmila loo soo saaray. Ila adduunka waa horuu maray. Haddaa marka indhahaaga ku xukumaan oo tira alla ilahay qofkaasi waa qurxoon yahay, laakiin qofkiiba uu iska yaabo qof maxay ahayd tono sidii alaab yaree laysku rakibay, boombalo yare hadhowna marka saa loo kala daadiyo kala daadanayo, aada rumaysato. Dee maaha inaan qof wax ka sheegayo oon le wuu fil daran yahay, laakiin inay indhahaaga ku hagaan waxa ka wanaagsan indhaha inaa aqli ku darto oo aqliguna uu ku hago, ood markaas kaga gaashaamato dhibaatooyin fara badan oo nolosha xaggeeda kaa soo qaban lahayd. Dad garaad xun ma nihin, garaadkeenuna ma liito. Bini aadamka kale dunida ku nool marka nala barbar dhigo, dad iska celin karaynu nahay, aqoon ahaan iska celin karaa, garaad ahaan iska celin karaa, akhyaarnimo iska celin karaa, maskax furnaan maaragtay la tartami karaa. Hase ahaatee arrimo yareer ayay tahay inaanu iska saxno oo dhaqamadeenna hoose aan aada u fiirino. Cabashooyinku waa nagu fara badan yihiin. Waxaa dhaca adduunka abaaro, waxaa dhaca dagaalo, waxaa dhaca masiibooyin dabiici ah iyo dhibaatooyin badan aa dunida ka dhaca. Annaga waa kala simanaha waxaasoo dhan. Hase yeeshee maadaama barnaamijka aan doonayo isaga oo ah barnaamij ku salaysan cilmi nafsiga inaan haddana Soomaalida xaggeeda u weeciyo, ya barnaamijkuna uu af Soomaali ku baxayo, muuqbaahiye Soomaaliyeedna uu ka baxayo, ayaa sidaa la ajligeed waxa aan doonaynaa inaan horta barnaamijka wax iska weydiino. Waanu soo sheegnay inaan xasil daran nahay, soo maaha? Waanu soo sheegnay dad ishaafalataa inaynu nahay, laakiin dhaqankaa wax ma ka bedeli karnaa? Sideese u kala saari karnaa markaan xumaado aniga seed ii kala saaraysaan iyo markaan xanuunsanahay? Dadku dhaqamay isdhaafsadaan. Dhaqamadaasi waxaa ummado kaleeto ayaa iyo hay'ado kale daraasaad ku sameeya. Daraasaadkaas markii la sameeyo waxbaa ka soo baxa.
Waxyaabaha annaga inaan ishaafalatayno ama aan xasil daraano sababtoo ah waxaa ka mid ah waxaa nagu yar wax akhriska iyo wax qorista. Tani waa cilmi baarisyo waaweyn wax ka soo baxay, maaha waxaan iska dhahayo. Ummad walba oo wax akhriskeedu yar yahay garaadka kama kabacdo. Wax akhriskaagu wuxuu doona ha ahaado, kutubada cilmiga diiniga ha ahaado ama kuwa maadiga ha ahaado, qofku waa inuu wax barataa waxna akhriyaa. Akhriskaaga markaa badiso, xataa dadka wax akhriyo caadi wax akhriya, akhriska markaad badiso waxaad ogaanaysaa maalmahaas waxba isagaa kaa soo degdegaya. Markaasaad isleedahay maasha Allah, wartalow cilmiga faraha badan xaggee ka keena. Bal tijaabiya qolyaha wax akhriyaa, idinkuna iisoo warrama, email iisoo dira, ii sheega maalintaad buug akhrisaan ama wiigaad buug akhrisaan iyo wiigaada waxba akhrina, maxaa isbeddel oo imanaya oo idinku imanaya idinka. Akhriska maskaxduu kobciyaa. Mar labaad baan ku celinayaa, way wanaagsan tahay. Marka inkastoon u badan nahay 80% miyaa ma aqaan dad aan waxna akrin waxna qorin, ilan afarteennan madmadoobe ee magaalooyinka jooga iyo kuwan meelaha maqaraarufaya soo dhoof dhoofay la tirin maaye, dadka miyigay jiraan. Soomaalida dhabta ahayd annaga iyo adiga iyo ma aha kuwan in yaroo soo baxsataan nahay, laakiin Soomaalida dhabta ahayd oo la tiro koobka u baahnayd waxay jiraan miyiga, ayaguna badanaa waxna ma aqriyaan waxna ma qoraan, mana helinba fursadaas. Wadanka oo dhan fursad qura ayaa soo martay oo akhris iyo qoris lagu baraayo, tiina waa tii laysku careeyey, dowladdiina waa tay duduntay. Mid dambe oo akhris iska daaya, manaahiijtii baynu midayn la'nahay. Haddaba seenu yeellaa marka, sideenu yeellaa? Waxa waaye haddaanan haysan cid annaga oo dhan mas'uul naga noqota oo akhriskana barta oo qoristana barta, haddaanan haysan waa inaanu annagu mid mid xil iskaga saaraa inaan nafteenna garaadkeeda kobcino. Soo ku kobcinaynaa in annaga waxaysu barno. Qofkii carabi yaqaana buugta kutubada carabiga ha akhristo, carabiga ku qoran. Qofka Talyaani ka saayo Talyaaniga kuwa ku qoran ha akhristo. Ingiriisiga qof ka saayo Ingiriisiga ha akhristo. Soomaali qofka ka saayo, iminka Soomaali badan bugaag fara badan ayaa taal, ha akhristo. Online-ka amaba internetka waxaa ku jira wax la yidhaaho Kindle amaba online books oo aad online-ka naftiisa ka heli karto. Maba moodaynba Soomaali fara badan bugaagteeda inay geliyaan, laakiin iminka waan arkay bugaag fara badan oo Soomaali ku qoran, Soomaali ka qoran oo online-ka la gelinayo. Raalli ahaada, waxaa maan qoraxda kulul baan duubaynaayo, maaragta studio mukaafkii noo shidan xataa lama dareemayo. Okay, haddaba markaanu akhrisano kutubada cilmiga diiniga iyo kan maadiga, waxaan noqonaynaa ummad xasilan oo maskaxda ka kortay oo garaadkooda uu siiyo bal inayna ishaafalataynin oo ay isdejiyaan oo waxa ay arkaan indhaha aanay ka xukumino, aqligana ay ka xukumaan. Waxa nagu badan, bal u fiirsada dhaqankeena Soomaaliya, waa la yiri oo ciddi tirin aan laguu sheegaynin. Waxaa la yiri hee dowladdu waxaaya samaysay. Yaa yiri? Jinni dee ma garanaysid wax yiri, ma shaydaan baa yiri, masaxalaa lagu soo waxyooday. Waxa la yiri hee heel waa sidaas iyo sidaas. Waxa la yiri hee heblaayo waa caynkaa iyo caynkaa. Haddaa aragto ummad waxa la yiri ku meeqaarsanaysa, ummad maskaxdeedu kobcsan taha ma aha, ummad doonaysa inay garaadkeeda kobcisana ma aha. Qofka kobocsan oo garaad ahaan dhisan waxa la yiri oo dhan maba isticmaalaba. Waxii la dhaho waa inuu cidda tiri iyo meel uu saaro uu haaya. Kasoo gudub, maadaama aan sheegnay in uu isku xiran yahay caqliga ama garaadka kobaciisa iyo waxbarashada, waxaa horta nala gudboon amaan awlu amar ahaano oo qof meel mas'uulka ah aan ahaano ama aanu shacab ahaana inaanu xil iska saarno annaga, qoysaskeena, caruurteenna, cid alla iyo ciddaan mas'uul ka nahay inaanu waxbarro. Lagama bixi karo dad 80% iyo ka badan ay yihiin dad maaragtay illiterate ah oo aan waxna qorin waxna aqrin. Haddii sidaasi marka ay xasil daradii ku dhacday, aan u soo noqono marka qof baa si xun u dhaqmay. Iminka waa sahlan tahay qofka dadkeena dhaqankeedu inaanu aragno. YouTubea jiro, social media jiro, intaas nooca waana lagu wada jiraa, dadkii dharka waa wada sitaa, weji Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Laakiin qofku markuu Si qaas ah u dhaqmo, ma xun yahay mase waa xanuunsan yahay? Soo ku ogaanaynaa. Kow, aan warbixin yar idinka siiyo heerka uu marayaan xanuunada dhimirka oo aanan badanaa aanan ku baraarugsanayn. Ka hor inta aadan ku gabood falin qof xanuunsanaya, gabar iyo wiil wuxuu doona ha ahaadee, inkastoo dumarka uu u badan yahay xanuunka, ragga xanuunka waa u badan yahay, laakiin waxaa u badan yahay ragga isticmaala drugska. Laakiin dumarka xaalado kale oo fara badan oo drugs keliya aan ahayn baa ku keena xanuunka. Waxaan rabaa horta inaad ogaataan dad badan oo xanuunsan ayaa ku dhex nool bulshada ama ku dhex noolaan kara. Ma aha badanaa dad markaa aragto dadka kale ee fayo wax ka duwan. Macnaha qofka xanuunsanaya, dhimirka ka xanuunsanaya, wejiga buro ugama taallo, nabar weyn halkan maaragtay halkan ugama yaallo oo aad ku ogaan karto Allah Allah kii nabarkiyaa ku yaalla, nabarkiyaa ku yaallo, wuu xanuunsanaya. Ma aha qofkii oo caadi ah oo dharkiisa xiran ayaa xanuunsan kara, ayaa xanuunsanaan kara oo xaalad xanuun ku sugnaan kara. Waxaa kale oo ay tahay inaan ogaano, example baan usoo qabsanaya wadankii aan hubaa, example usoo qabsanaya wadankan UK. Sidii cudurkii coronavirus uu u imaaday, afartii qofba qof baa ugu yaraan laga daweeyaa dhimirka. Hadda waa afartii qof, waa wadankii dhamay horumaray Yurub. Afartii qofba qof baa yabaala, qof baa anxiety ku dhacaa, naxnaxow, warwar, qulub, depression, hadba saad u taqaano isugu kiindaraya af Soomaali iyo af Ingiriis. Caadiyanna UK caadiyan waa coronavirus markaanu jirin oo wax kaloo lagu mamarsano aanu jirin, toddobadii qofoodba, toddobadii, hadda waa toddobadii qofoodba qof baa xanuunsan. Toddobadii qofood meel oo od aragtaaba lix baa fayow, qofna wuu xanuunsan yahay. Soomaaliya ayada wadanka iyada xaaladeeda iska badaaba, ciddaata ku samaysata ka samaysatana male. WHO oo beri samaysay, ma aqaan iyaduna afartii hal xanuunsan yahay maytirma saddexdii hal xanuunsan yahay, aada uma xasuusto, 2018-ka meelahaas aheed. Xanuunada dhimirka waxaa keena marka waxyaaba fara badan oo de adigaba kugu soo dhici kara. Intaadan qof xanuunsanaya aflagaadaynin, horta bal dib isugu noqo, qof walba si gaar ah. Maxaa keena? Qaabka aada u nooshahay, life style waxa af Ingiriisiga lagu yiraa, ayaa keena xanuunada dhimirka. Marmarka qaarkood qaab aad haddaad qaabka aad u nooshahay keliya bedashood caafimaadaysaa. Qaarkood waxaa keena dhibaato caruurnimadii kugu soo dhacday. Iminka dad badan oo dafirayaan arkay, dumar badanaa soo baxay oo le waa nala kufsaday. Ha dafirin, maxaad ka ogtahay qofka xaaladiisa? Waxba kama ogeed, ma dafiri kartid. Marka Soomaaliya waxa weeye laba dooran midee baa ayaana hor taala haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed. Labada dooran midee maxay tahay? Marxa waxa weeye dhaqankii ahaa aamus, ha neefsan, xagga ha eegan, xaggana ha eegan, naashib dheh, aamus, waxba ha sheegan, waa ceeb, iyo falkii oo jira oo aan adduunka kala mid tahay haddaadan ka badnaynba. Weligayaan maqli jira ilmaa la kufsaday, daadaanaana jiraa, adiga aniga maa iga duwan tahay? Seed ku dafiraysaa? Ha dafirin qofkaa, hataa caawiyi karta caawi, laakiin ha uga darin, ha aflagaadaynin. Xanuunada dhimirka waxaa kaloo keena dhaqaale xumada. Qofki dhaqaalo ma haysto, wuxuu ku noolaada ma haysto. Waagi soo barya ood soo toosto waxaa u baahan tahay lacag, soo maaha? Iyo waxaa ku noolaata cunaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay dhar baa u baahan tahay, hoyga aad degantaha u baahan tahay, haddoo doona kira ah inaad kirada iska bixiso, soo maaha? Qofkii haddaanu marka dhaqaale haysan, dhaqaalihii la-aantana maxaa keenaya? Camal la-aanaa keenaysa. Ma been baanu isu sheegaynaa? Wadankii o dhan ba camal la bila camal eh. Meelaha maamulada ka jiraan ciddii wasiir iyo reerkooda yahaa shaqooyinka dhuqdhuq iyo garabeeshin lagu geeya, dadkii kaleeto waa balaanbaleen, waa isku baseen. Maxaa keenaya marka xanuunka dhimirkii? Maxaa keenaya? Dhaqaale xumo, shaqo la-aan, cuno la-aan. Qoys dhan buu leeyahay ninkii iyo toddoba caruura, meel uu wax uga keena ma haayo. Hooyadii dabkeedii ma shidno, wax ay suubisa ma taqaano. Waxaa keenaya xanuun dhimiru keena. Maxaa kaloo xanuunka dhimirka keenaya? Qofkii oo xanuunsaday.
Adoo iska fayow oo iska wanaagsan oo iska orda oo iska xamaasha, tii Rabbi kuu timid oo waad xanuunsatay, qadarta Ilaahay baa timid, waad xanuunsatay. Markaad xanuunsatay waad kici kari weyday, xanuunkii baa kugu raaga, kugu raaga, kugu raaga. Xanuunku, jirooyinku warwar bay leeyihin qofka horle ay ku dhaliyaan. Mental health problem aa qaadaysaa, dhimirkaa ka xanuunsanaysa. Maxaa kaloo keena? Geeri. Dad baa kaa dhinta. Soomaaliya waxaan aqaanaa dad qoyskoodii o dhan ayaga ka hareen. Bal ilmo yar oo 10 jir ama 8 jir amaba kasii yar oo qoyskiisii o dhan baaba-een, markau yar yahay ubaroon yahay, laakiin marka xoogaa yara wax garto oo 10 jir iyo 9 jir iyo 8 jir yahay oo qoyskiisii oo dhan intuu madfac ku dhacay dam iyo dug noqday, keligii ka soo haray, ilmahaas siduu noqonayaa maskaxiyan? Bal isweydiiya adinka dadka xanuunsan caayaya. Maxaa kaleeto oo keenaya mental health problem? Waxaa keenaya qoys burburka. Qoys baa kuu dhisnaa, wiil loo han weyn yahaa aheyd, nin akhyaara ha aheyd, markuu ragga hor yimaado hadalkiisa la maqlo, xaaskii adigaa isku dhacday, qoyskii waa burburay, waa la kala haaday, waa isfurteenoo waa kala tagteen. Waa isla hadlaysaa, waad yabaalaysaa. Yabaal ciddaan garanayn murugaa la yaraa, waad murugoonaysaa. Gabar baa tahay, caruur baad dhashay, intaasoo caruura Ilaahay ku siiyey, furiin baa yimeen, taadii ma haysatid. Kuwa shaqaysanayaaba xanuunsada, tii aan shaqaysanayn meel wax carruur kaga keentana lahayn, ninkii u dhaqdhaqaaqayana finish yahay oo ay kala tageen, waxna aanu ku siinayno, duurkiisas intuu maray noloshiisa kala raacda, gabadhaas maxay noqon karaysaa? Waa xanuunsanaysaa. Maxaa kaloo keena xanuunka? Dagaalada ahliga ah. Ma inagaa nool wixii ina soo maray, intaasoo qofa hortaa lagu dilay, intaasoo madfaca damaar ay dhibaatadu sii dheeraato xilligeedana waa xilli dad xanuunsan oo fara badan soo baxayaan. Dhibaatada waxay ku xiran yahay xanuunada maskaxda, waxay ku xiran yihiin xilliga laga hortago ama dhibki keena uu jiro. Haddii ay dhibaata kuu keento ama xanuunka maskaxda uu kuu keenay in aad xoolo aadan haysan ama dhaqaale xumo kuu keentay ama dagaalo kuu keeneen, haddii xoolo la-aan tahay, shaqo la-aan tahay, dhaqaale xumada ay kugu sii raagtaba, xanuunkuna waa kula sii joogayaan. Maxaa kale, xanuunka haddii xilli fiican aan la daweynin wuu isu sii bedelaya. Mental healthigu wuu dallacaa, maxaa idiin sheego, wuu dallacaa. Hurdo la-aanu ka bilaabanaa, depressionaa ku xigo, anxiety ku xigo, dan haddoo rabo psychosis u gudbaa, shakfiiniga u gudbaa, adduun oo dhan u gudbaa. Ya waxyaabo badanaa jiro, hal halaa usoo qaadan doonaa insha Allah, halaa u sharxi doonaa halkan ama meel kale. Laakiin intaas oo wax aa jiro, okay, fikir marka ummad intaas ka badbaada ma naha? Wixii aan soo sheego oo dhan ma kula tahay inaan ka badbaadnay? Kamaana badbaada. Qaab dhisme, qaab nololeedkii kamaana badbaadan. Waxaa idinka ilaawo kale drugska isticmaalkiisa, jaadka waxay kamid yahay waxyaabaha xanuunka keenayo kamid yahay drugs waaye jaadka. Maxaa marka aa dhacaya? Waxyaabaha maskaxda ama dhimirka xanuunadooda keena waxaa kamid ah isticmaalka maandooriyaha. Maandooriyaha hadda meel walbuu joogaa, waddankiyuu jiraa, intuu joogaa. Caruurtiia maxay ahayd toonay isticmaalaysa, dadkii waaweynayaa isticmaalaya, rag iyo dumar baa shiishadan dhuuqaynaa inta dhaheenay ku daranayaan kasiro dhib ooxa ah. Xog ogaalaanu nahay, waa is ognahay. Jaadkii loo dacwoonayo oo Soomaaliya haluukan ba'ada ka dhigay, asna waa drugs. Waxaasoo dhan waxay keenayaan mental health problems ama waxay keenayaan xanuunada dhimirka. Intaas iyo in kale oo nolosha caadiga daily lifekaaga ayaa xanuun kuugu filan. Hadduu xanuun kugu noqonayo adiga oo xataa dhibaato qaasa aanay ku haynin, noloshaada caadiga ah Khaasatan dadka Yurub ku nool way fahmayaan waxaan ka hadlaayo. Ilmahaaga oo aad si fiican u xanaanayso, markay soo yaro weynaadaan aa ogaato meeshay jiraan, mid walba aad gooni uga welwasho. Hadday Ilaahay kuu garto inay intaas xanuun kugu noqdo, intaas xanuun kugu noqonaysaa. Ninku qaba oo ku dhiba, haddaad kuu qoran tahay oo qadarta ku tahay inuu xanuun kugu noqdo, xanuun kugu noqonaysaa. Haddaad nin tahay, gabar aad qabto oo hinaaso joogto ah iyo waxaan loo joogin iyo financial pressure ku saarta, cadaadis dhinaca dhaqaalaha ah, hooyaday wax u dhiibtaadana qadi, waa is garanaynaa ilaa dhaqankeena ya, waxaasoo dhan ayaa xanuun hadduu kugu noqonayo xanuunkuuga filan. Waa wixii aan sheegaya oo ahaa qaab nololeedka qofka. Saa markay u badbaado, waa inaa qaab nololeedkaaga wax ka bedesho. Ya, okay, tii ahayd marka qofka muxun yahay ma soo waxaysan, maxaa lagu gartaa marka intaan marka halka intana marka u soo galaya? Qofka xanuunsan hadduu joogo meel dawo leh oo uu dawo qaato, waxay u badan tahay 90% waa controlled. Controlled waaye. Dawadaas ayaa controleysa dhacaanadii jirkiisa ay maskaxda ku sii daynaysay oo murugada iyo depressionka, anxietyga, psychosiska waxa ku ridaay, daawadaasaa controleysa. Marka qofka wuxuu joogayaa meel oo normalityga aada uga baxaynin. Maxaanu aragnay marka? Waxaynu aragnay dad aan xanuunsanayn abslanba oo isu ekaysiinaya inay xanuunsan yihiin. Maxay rabaan dadkaas marka? Dadkaas waxay rabaan waa selfish, waa dad hunguri weyn, waa dad doonaya inay wax xukumaan adduunyada. Qof aan xanuunsanayn haddood aragto oo inuu xanuunsan yahay isu ekaynayo, waa qof raba inuu dadka awood ku qabsado, controlka dadka inuu qabsado raba. Controlkii uu rabay daraaddeed inuu qabsado uu rabay ayaa keenaysa inuu qofkaasi iska dhigo inuu xanuunsan yahay, mana xanuunsano. Anaka markasoo ku kala garan karnaa, ilaa kulligeen dhaqaatiir ma nihin. Waxaa ku kala garan karnaa qofka ma caayayno, mana kawaalinayno, extremena ma gaarsiinayno, waa u fiirsanaynaa dhaqankiisa. Waa jiraan xanuuno maskaxda like bipolar oo kale oo qofka uu isbadbedelayo, oo maalin uu hot and cold yahay, oo maalin uu xanaaqsan yahay, mar daqiiqada uu xanaaqsan yahay, daqiiqada kale uu faraxsan yahay, qoslayo, way jiraan. Laakiin at same time extreme waxaa ama noqonayo. Waxaa eegaynaa qofka noloshiisa kale. So ugu fiican taas waaye, qofka noloshiisa kale eegaynaa. Qofkan sidoo kale uu nool yahay, qofkan ma xirxiran yahay, qofkan social services maa daba socdo, qofkan qof ehelkiisa ma wax kasta ka ilaaliya, ma waxaa laga ilaaliyaa inuu buuraha iska tuuro, ma waxaa laga ilaaliyaa inuu overdose sameeyo oo daawada loo qoray xataa uu wax badan cuno, cantuugo suu u dhinto, ma waxaa laga ilaaliyaa inuu badaha ku dhaco, ma waxaa laga mase waa qof normala oo baabuurkiisa kaxaysanaya oo waxaagiisa. Fiiri, disabilityga waxaa lagu dhahaa DVLA ga ama waaxda oo waxaa lagu dhahaa dhagaha haddaa beesho soo sheeg, indhahaaga hadday wax noqdaanna soo sheeg. Laysinka mar kale aa imtixaan lagugu celinaa, laysinkii hore laysin ka duwanaa lagu siinaa. Mental healthga saas oo kale le waay. Haddaa kayrul caadi tahay, qasab waayo qofka xanuunsan oo xanuunkiisa oo joogtay on off lama rabo. Qof mar xaalad yar inta ku dhegto xanuunsanaado haddana iska caafimaada lama rabo. Laakiin qofka joogto u xanuunsan oo joogto u xanuunsan, mental health team uu leeyahay, koox wuxuu leeyahay xanuunada dhimirka qaabilsan oo la shaqayso uu leeyahay, hadduu Yurub joogo, hadduu America joogo, hadduu Australia joogo, xitaa Soomaaliya hadda sida hore ma aha, isbitaallo badanaa laga furay. Qofka inuu dhaqaale xumo iyo maaragta lacagta lagu viisatay lahay waayaa daran, laakiin isbitaallaa jiro ilaa iyo hadda. Ya nag ee nagta hore ma aha, inkastoo isbitaalka oo of course dabcan oo lacag iyo waxa rabo iyo maaragtay qofku geyso uu rabo, laakiin qofka controllable waaye. Dawo markuu qaadanayo waa controllable, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado. Laakiin qof soconaya, cuntadiisa karsanaya, gurigan aan isku ololinaynin, ya waxaysanaya, Oo haddana iska dhigaa inuu xanuun extreme ah xanuunsan yahay. Qofkaas anaka dhan uu rabaa inuu na xukumo. Ma xanuunsano, laakiin xanuunku diagnosis uu leeyahay, baaritaan uu leeyahay, go-aanka gaaridou leeyahay. Waa in qof expert ah oo waxaan taktar ah, weliba expert kelima taktar ah, waa in uu diagnose gareeyo, waa qofka uu baaro waay oo kabacdi baaritaankiisu meel u saaro. Laakiin dad Islaam ahaan nahay, as far as aad salaada dukanayso, Ilaahay u dhowaanayso, isdejinayso, salaada qaboobay leedahay, istikfaarta qaboobay leedahay, wardiga qaboobow leeyahay, waad iska caafimaadaysaa. Haddaada xitaa 100% caafimaad, sida qof caafimaadsan ayaa u noolaanaysa. Laakiin saan wax u haleeyo ah iswaala, hadhowna noloshayda caadiga ahaan adeegana, waxaas ma dhacayso. Way jiraan, waxaa jiro dad macalimiina oo xataa mental healthga xataa dhigo oo psychologyga iyo waxaas dhigo ayaa jiro, oo ayaka naftirkooda mental health problem qabo. Waa mental health problem ay qabaan, xanuunka dhimirkay qabaan, laakiin iyakana waaba macalimiinba, dadkay wax baraan. Way jiraan dadkaas, laakiin ayaga control waaye, controlled waaye, saa idin sheegay, waa controllable waaye. Dawey qaataan, waa iscontrolayaan. Intaas waxaa la siinayaa ooba ta normal ahba dadka mental healthga ka shaqeeyo oo xanuunada dhimirka ka shaqeeya, waxaaba la siiyaaba ayaga naftirkooda la talinaa la siiyaa. Decisions oo waxay leeyihiin lala talinayo, waqtiya lala talinayo leeyihiin, because ka shaqaynta ah ka shaqaynayso mental healthga amaba xanuunada dhimirka naftirkeeda ayaa qofkii ka shaqaynaya wax u dhimayso. Barnaamijkeygu marka gabagaba ku dhow yahay. Su-aalahaas marka isweydiiya inti aanu waxaan waa wax fara badan, waa hal barnaamij ima lagu soo koobi karo, laakiin qof xanuunsanayana qalad saanan uga gelin oona xanuunkiisa u dafirin, yah, qof fayow oo edeb darro isu waalaya aanan u dhihin oo rabo inuu dadka xukumo oo agenda, hidden agenda leh, agenda qarsoon leh, na aanan u dhihin waa xanuunsan yahay, oo isaguna una adduunka o dhan u gubin oo u qaribin. Waa inaan qofka dhaqankiisa kala fiirinaa. The right thing, waxa saxda ay tahay inaan samayno, waxba qofka dhaqankiisa kale aa fiirinaysaa. Qofkan dhaqankiisa kale dhan haddii uu fiican yahay oo laakiin uu rabo inaa u cintiqaado inuu xanuunsan yahay, xanuunkiina qof dee booyayo kule walaalo kaala i caawi aanu ahayn, eeba asaga laga celcelinayo warama sito, qofkaas waxa waaye haddaanu mental health team lahayn oo daawada uu qaadanayo, daawo hadda uunan qaadanayn, hadduu qaadanayan aanu control ahayn, qofkaas wax kale ma aha. Waa inaa ugu wacdaa le waaye qaybta mental health teamka oo wadanka ay joogto. Facebook wuxuu leeyahay nambaro leeyahay la waco Facebooka dhexdiisa, ma ogtihin saas? Qofka aa u jeedin oo isleediin qofka noloshiisa khatar buu gelinayaa, boliiska u wacaysaa. Maaha inaad qofka dacweynaysid, laakiin haddaa u aragto qofka inuu xanuunsan yahay oo khatar ku sugan yahay, ama ilma ha haysto ama yo haysto, nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, you can call the police. Poliiska u wici kartaa. Maaha meesha inaad dee awr meesha iska fafadhido le inaa ahaana maaha. Haddaa aragto qofka inuu khatar ku jiro, saasa samaynaysaa. Hadday khatartu ay tahay waxaad adigu ka gaarto oo aad ka wacdi, ka waanin karto, ama aad ka caawiyi karto, meel aad ka caawiyi karto uu joogo, ama qofku maqli kara uu yahay, oo aad caawinaad u raadin karto, takhtar u diri karto oo waxaa u diri karto, ayadana waa ka sii fiican tahay. Marka barnaamijkii caawa intaasoo ku soo gabagabaynaa oo ahaa ma xun tahay mise waa xanuunsan tahay. Wixii email ah waxaa iigu soo diraysaan Facebookaga, waa igu soo diri kartaan. Waxaa kaloo iigu soo diraysaan Amina oo hal a ah dhibic oon space lahayn Weheliye oo Weheliye u dhiganta @kalsantv.com. Tan iyo markaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono toddobaadka dambe, waa aniga oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga iyo farsamo yaqaankeyga Cabdiraxmaan Soomaali, nabaday.